Xildhibaanada cusub ee Galmudug ayaa maanta Dhuusmareeb ku doortay guddoonka golaha wakiilada ee maamulkaasi. Wariyaheena Xasan Weli Sheekh Abubakar oo Dhuusmareeb ku sugan ayaa warkan ina soo gaarsiiyey.
Xildhibaan Cabdikariin Macalin Axmed Maxamed.
Xildhibaan Muxudiin Sheekh Cabdulaahi Cusmaan wuu codeeyey.
Xildhibaan Axmed Xildhibaan Amal Axmed Cabdulle. Xildhibaan Cabdulqaadir Cabdulaahi Maxamed.
Xildhibaan Farxiyo Sheekh Cabdulaahi Farxiyo Cabdulaahi Sheekh Doon way coday.
89-ka ee uu ka kooban yahay baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa xaadir ku ahaa hoolka doorashada ay maanta ka dhacday. Mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ugu horeyn waxa ay codkooda ku kala saareen qofka noqonaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug, waxaana xilkaasi u sharaxnaa Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo Cabdinaasir Aadan Cismaan. Guddoomiyaha ku-meelgaarka ah ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku dhawaaqay natiijada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug oo ay isku hayeen laba musharax.
Cabdinaasir Aadan Cismaan wuxuu helay 34 cod. Doctor Maxamed Nuur Gacalna wuxuu helay 54 cod, hal codna waa xumaaday. Sidaas daraaddeed guddoomiyaha dowlad goboleedka Galmudug oo sharciga waa baarlamanka waa Maxamed Nuur Gacal.
Intaasi kadib ayaa xildhibaanadu waxa ay guda galeen doorashada guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad, waxaana u tartamayey musharaxiin ay ka mid yihiin dumar, waxaana natiijada guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo midka labaadba ku dhawaaqaya mar kale guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Saadaq Sheekh Yuusuf Ibraahim wuxuu helay 29 cod. Cabdulaahi Xirsi Maxamed, xildhibaan Cabdulaahi Xirsi Maxamed wuxuu helay 52 cod, 59 cod, cafwan, haa, hal xabana waa xumaatay. Sidaasuu ku dhan yahay baarlamaankii 89-ka ahaa. Codadkoodii waa wada codeeyeen, halkaa xabaa ka xumaaday. Marka guddoomiye ku-xigeenkii waxaa ku guulaystay oo rasmi ugu guulaystay koowaad Cabdulaahi Xirsi Maxamed. Natiijadii labada musharax oo kale ah Maxamed Sheekh Axmed Maalin iyo Faadumo Cabdi Cali saanayna u kale ay noqdeen natiijadoodii. Maxamed Sheekh Axmed wuxuu helay Maalin wuxuu helay 41 cod. Musharax Faadumo Cabdi Cali waxay heshay 47 cod. Guddoomiye ku-xigeenka waxayna ku guulaysatay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Galmudug ee labaad. Sidaas daraaddeed waa guddoomiye ku-xigeenka labaad Faadumo Cabdi Cali.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa u hambalyeeyey guddoonka cusub ee golaha wakiilada Galmudug iyo ku-xigeenadiisa, sida warkan ku soo jeedinayo wariye Mahad Maxamed Cabdiraxmaan Mutawakil.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo wax yar un kadib markii uu loo doortay guddoomiyaha golaha wakiilada baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal warqad ka soo saaray xafiiskiisa ayaa hambalyo u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Galmudug kadib doorasho maanta ka dhacday magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu u rajeeyey mas-uulkan in xilkiisa uu gudan doono si waajib ah. Dhinaca kale, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee dalka Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa u hambalyeeyey Doctor Maxamed Nuur Gacal, kaasoo ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug. Baarlamaanka labaad waxaa hogaamin doona Doctor Maxamed Nuur Gacal, baarlamaankaas oo yeeshaan maamulka Galmudug.
Faahfaahino ayaa ka soo baxaya diyaarado dagaal oo duqeymo ka fuliyey qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose. Dhinaca kale, taliska Mareykanka ee Africom ayaa war ka soo saaray weerar ka dhacay deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wariyaheena Mahad Maxamed Cabdulle ayaa soo jeedinaya.
War qoraal ah oo kasoo baxay taliska Africom ayaa lagu faahfaahiyey duqeymo uu Maraykanka sheegtay inuu ku beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab. Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi uu ka fuliyey deegaanka Kunyo Barrow ee gobolka Shabeellada Hoose oo qiyaastii 65 kilomitir uga beegan dhinaca koonfureed magaalada Muqdisho. Sidoo kale Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntaasi ay ku dileen laba dagaalyahan oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana aysan jirin khasaare duqeyntaasi kasoo gaartay dadka shacabka ah ee deegaanka. Maraykanka ayaa kordhiyay duqeymaha uu ka fuliyay gudaha Soomaaliya, waxaana duqeymihii ugu badnaa Uu ka fuliyey Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay ee 2019 marka la barbar dhigo sanadihii 2018 iyo 2017. Ugu dambeyn, Mareykanka ayaa ballan qaaday in uu kordhin doono duqeymaha uu ka fuliyo Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale uu ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ka caawin doono dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab.
Xaalad deganaansho ka tirsanaya, raali aada dhegeystayaal, xaaladda deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa degan kadib iska hor imaad saaka ee ciidanka dowladda iyo xarakada Al-Shabaab ku dhex maray halkaasi. Waxaa inoo waramaya wariyeena Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Xaaji Cali ee gobolkaasi, ayaa ku waramaya in haatan xaaladdu ay tahay mid degan kadib markii barqanimadii maanta uu halkaasi iska horimaad xoogan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid kooban ayaa la sheegay inuu bilowday kadib markii Al-Shabaab ay weerar qorsheysnaa kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka qaar ayaa ku waramaya in khasaare uu ka dhashay dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo Shabeelle ay la xiriirtay ayaan inoo suuragelin, balse qof ka mid ah dadka deegaanka ayaa Shabeelle faahfaahin ka siiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa degan yahay. Saaka waxaa ka dhacay iska horimaad dhintay dhaawac geysta oo sababay. Marka waa deegaanka Xaaji Cali ka dhacay, deegaanka Xaaji Cali ka dhacay waa ku suganaan. Hadda xaaladda waa degan tahay. Saaka mar uun ur ah iyadoo la wada joogo ayaa yani mataqaanaa ciidamada xooga weeraro oo aa lagu soo qaado afarta joogan mafahamta. Wax khasaare wallahi deegaankii aan ku xayiranahay, wax khasaare ma maqlin. Deegaankaan ku xayirnayn oo layskuma gudbi karin. Xabadda markay ay joogsatana nimankaas waa la bixiyaa aadna laku jiri.
Inta badan Al-Shabaab ayaa waxa ay weeraro ku qaadaan fariisimaha ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ay ku leeyihiin deegaano iyo degmooyin dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya.
Madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa weli kulamo siyaasadeed uga socda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Wariyeena Maxamuud Cabdinaasir Maxamed Soofaysane ayaa dhammaystiray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ka hadlay socdaal uu shalay ku tegay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, halkaas oo uu ku qaabilay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Madaxweyne Axmed Madoobe oo ka hadlayay shir jaraa'id ayaa waxa uu sheegay in socdaalkiisa uu daaran yahay sidii ay Puntland uga wada hadli lahaayeen arrimaha labada maamul ay ku mideysan yihiin iyo danaha guud ee Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isna dhankiisa sheegay in Puntland iyo Jubbaland ay ka mideysan yihiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayna waxba isla meel dhigi doonaan inta ay wada joogaan. Madaxweyne Deni ayaa sheegay Puntland inay gacan weyn ka geysatay doorashadii Axmed Madoobe, uuna ku faraxsan yahay socdaalkiisii ugu horreeyey inuu ku yimaado. Mas-uuliyiinta ayaa la filayaa inay yeeshaan kulan gaar ah ka hor inta aysan wajihin xubno ka tirsan beesha caalamka oo la filayo in maanta ay kula shiraan magaalada Boosaaso. 5 beri ka hor, safiirka Mareykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa waxa uu tegay Boosaaso isagoo kula shiray madaxweyne Deni. Beesha caalamka ayaa horey ugu baaqday in hogaamiyaasha siyaasadda Soomaaliya ay xal ka gaaraan khilaafka ka dhex taagan, iyagoo ka digay in wakhtiga lagu lumiyo isqabqabsi mugdi gelin kara doorashada Soomaaliya oo ay beesha caalamku taageerayso.
Mareykanka ayaa sheegay in uu dhimayo ciidanka ka jooga dalal ay Soomaaliya ka mid tahay, sida ay warkan inugu faahfaahinayso wariyeena Sagal Axmed Diriye.
Sarkaal sare oo ka tirsan militariga Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Mareykanku uu go-aan ka gaari doono joogista ciidamadiisa ee gobolka Saaxil iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Xukuumadda Washington ayaa waxaa Soomaaliya ka joogo ku dhawaad 7000 oo askari, kuwaas oo ka qayb qaadanaya howlgallo dhinacyo kala duwan lagula dagaalamayo oo ka socda wadamo dhaca qaaradda Afrika oo Soomaaliya ay ku jirto. Markel Mel oo ah sarkaal ka tirsan Mareykanka ayaa sheegay in muddo 6 ilaa iyo 8 toddobaad gudahood uu Mareykanku go-aan ka gaari doono ciidamadiisa sii joogaya wadamada ay ka joogaan qaaradda Afrika. Wasiirka gaashaandhigga Mareykanka Mark Esper ayaa horey u sheegay in uu jiro qorshe Mareykanku uu ku dhimayo ciidamada ka jooga Afrika si ciidamada wadamada ay joogaan ay uga wareejiyaan ammaanka dalalkooda. Mark Milley ayaa warkaasi ka sheegay shir madaxweynaha dalka Faransa Emmanuel Macron uu kala qayb galay wadamada Burkina Faso, Chad, Niger, Mali iyo Mauritania oo looga wada hadlay ammaanka dalkaasi.
Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka dhinaca ammaanka ka taageera Soomaaliya, waxa ayna diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi duqeymo ka fuliyaan gudaha Soomaaliya.
Maleeshiyaad dhowaan ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Galgaduud ayaa la kala qaaday, sida warkan ay ku eegeyso Nafise Xuseen Cabdi.
Wararka ka imaanaya magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa waxa ay ku waramayaan in ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 21aad, ay ku guuleysteen qayb ka mid ah.